Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Laxanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame khudbaddii uu jeediyey ayaanu eegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shirkiisii jaraa'id ee kululaa ee aad daawateen oo ma arkayse uu ku weeraray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay safara ka bixi la'yihiin, inaana isla xisaabtan jirin, in ma arkayse dowladdu aanu shaqaynaynin, wasaarad shaqaynaysaa aan jirin, oo meeshii ay noqotay qoys. Macnihii weerarkaasi dowladda uu ku qaaday, inkastoo controlta opposition uu yahay, isla markaana Yabo oo ah nin Saleebaan ah, afhayeenkii hore ee beesha Hawiye Axmed Diiriye wiil uu dhalay oo ka soo jeeda beesha Saleebaan, ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, meeshii Caliyare lagu bedelay uu u soo jawaabay aad ogeydeen. Haddana waxaan rabnaa inaan ma arkayse sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkan u soo qaaday inaan idin caddayno ujeeddada ka dambaysa. Teeriya 1956-dii markii dowladdii daaqiliga la dhisay, Xaaji Cumar Sheegow ma arkayse uu ka ahaa madaxweynaha rasmiga ee dowladdaasi, ra-iisul wasaarahana uu ka ahaa Cabdulaahi Ciise oo ka soo jeeda beesha Sacad. Ilaa iyo maalintaasi governo Sacad loo bixiyey. Cayr iyo Saleeb, Cayr iyo Habargidir, yacni Cayr iyo Sacad marnaba nabad ma noqon. Dadka waxay moodaan macnihii Cayrka iyo Sacadka iyo Habargidir inay wada socoto, laakiin maalinna ma aysan heshiinin. Intaasi dagaal bay ku jireen hoosaad oon dadka aanay arkaynin, way isgoosanayeen. Marka dad lagu duulayana way isla jireen, laakiin weligood isma arki karin, way isgumaadayeen, way iska soo horjeedeen. Burburkan markii USC ay soo gashayna, Cayr askar baa loo arkayey oo Sacadka wuxuu arkaya inuu isagu boos ama madax uu yahay, Cayrkana macnihii ay askar yihiin. Waana tan Sacadku ay ku dhaheen Cayr, Cayr gaajo ay ugu yeereen. Meel walba iyagaa loo diri jiray, meel walba iyagaa ku dhammaan jiray. Ilaa iyo haddana ma aaminsana beesha Sacad in Cayr ay wax noqon karaan. Mahad Salaad markuu yimaadayna, Mahadkii la mahdiyey say u lahaayeen, markii dambe ma arkayse markuu banjaray waa kan ay ka hor yimaadeen, ma arkayse Habar Gidir oo dhan Sacadda ma arkayse ay ku wiirsanayaan maantay inuu yahay Cayrku wax matare. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu bursanayaa kursiga Fiqi uu ku fadhiyo ayuu jagajagaysanayaa, wuxuuna ka sii cararsan yahay Yuusuf Garaad oo Cayr la ah oo hadda u janjeera Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii Damuljadiid, oo mararka qaar Qadarna ka agdhow, oo ma arkaysa siyaasadiisu qunyar socod ay tahay, asalkiisana nabad iyo nolol ahaa oo baabaansho u dhashay, Cayrka baabaansho ka ah ayuu ma arkaysa macnihii ka cararaya. Wasaaraddan arrimaha dibadda oo Yuusuf Garaad mar uu soo maray ayaa Sacadka marka laga qaado waxaa loo badinayaa in loo dhiibo Cayr, Yuusuf Garaad in loo dhiibo. La iskuma haayo in Fiqi oo Sacad u dhashay kursigan macnihii ay kula dagaalamayaan Cayr, ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay doonayso in Fiqi ay ka qaado ugu dambayntii, maadaama hadda ka hor uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid iyo Abgaal waa ayax oo waxba aan reebin, Xasanna wax ma hilmaamo, tii wuu xasuusan yahay. Yacni Fiqi inaan la aamini karin, haddana ay kala yihiin Daljir iyo Damuljadiid. Hadde dagaal weyn baa ka dhexeeya. Fiqi waa Daljir, berri kasaa dambe Deni buu la shaqaysan karaa, oo daraadba waa tii jaqafyada technikada Deni uu soo siiyey markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Ehlusunna uu la dagaalamayey, si Ehlusunna oo dagaal kula jirtay Qoorqoor iyo waaye arag xisbigiisii uu la dagaalamo. Marka si kastoy ahaataba, macnihii nimanka Daljirka niman la aamini kara ma ahan. Waa niman ma arkaysa ciyaarta marka ugu dambaysa intay kaaga baxaan meel kale siyaasadooda ka gata, Daarood aada, Digil iyo Mirifle aada, oo meel walba aada. Marka Damuljadiid iyagu way ka baxsan yihiin. Maadaama ay sidaasi tahay, marka Xasan Fiqi inuu cunuu rabaa, Cayr ayay u badan tahay in meeshan loo dhiibo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Marka Yuusuf Garaad intuu ku fadhiisan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadduu isu sii diyaarinaya. Ask much to get little way. Ceesaan ari markaa rabtid qaalin weyn baa la weydiistaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame horta waa damiin, laakiin waa damiin aan daalin. Ilaa iyo dantiisa uu gaaro maantao dhan uu ku celcelin, uu hadli, uu hadli, ma arkaysa, ma daalaayo, waa damiin aan daalin. Marka dadaalka uu ku jiro waxaa weeye wasaaraddaasi arrimaha dibadda Soomaaliya mar inuu gacanta ku dhigo. Ogow, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu imaanayay, Farmaajo ii geeya dadka dhahayo qayb ka ahaa. Markii Farmaajo sidaasi loo doortay, kow raggii u tegey buu ka mid ahaa, yidhi waxaan rabaa ra'iisul wasaare inaa iga dhigtid. Haddii ra'iisul wasaare laga dhigi lahaa, Habar Gidir oo dhan uu ku matali lahaa. Waxaa weeye Cabdiraxmaan dowladda Farmaajo ayuu taageeri lahaa.
Isbisiinina kaama dhigaayo marka la yidhi, waa tan mucaaradnimada uu bilaabay. Tanna waa sidoo kale, ergeyga abaaraha marka laga dhigay, Sagaaraha af Carabi ku hadashay, juucaan juucaan umi umi, markii wax lagu soo waayey, waa tii bannaan cidlaa laba laba pound iyo ururiya uu yidhi, waxna ku waayey. Shantii account markay wax ku dhici waayeen, wax lagu aamini waayey, waa tii dowladda uu ka soo horjeestay si mucaaradkana, ma arkaysa, booskooda uu u buuxiyo, isagu mucaarad kaloo dhaba aan u imaanin, isla markaasna uu u jagajagaysto. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbadiisu waxaa weeye: Sacad wasaaradda arrimaha dibadda ah la iga qaado, anigu wasaaradda arrimaha dibadda aan noqdo, nin kale oo cayran yuusan iga hormarin baabaanshaha Yuusuf Garaad, madaxii hore ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da. Macnihiisu waa sidaas. Warka maku gabow dhacay mise waxbaa kuu dhiman?
Kenya saddexda ugu sarreysa mas'uuliyad dalka way tageen. Ma waxaa shaki ka qabtaa in wadahadalkii badda la bilaabay? Midda saddexaadna, 20-ka bishan ayay sheegeen taliska ciidanka xoogga dalka in Al-Shabaab gebi ahaanba dalka looga saaray, si gaar ah gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug. Taas ma ku muuqataa? Waa mahadsan tahay.
Waayo, wax cad waaye dee xildhibaanada codka looga gadanayey muqaabilka wax cad waaye. Inaan aada ugu sii dheeraada ma rabo, laakiin Kenya waa la tegi karaa, dowladduna madaxdeedana way tegi karaan, laakiin waxaan rabnaa waxaa lagu wada hadlay dadka Soomaaliya si daahfurnaan inay ula socdaan. Suuragal maaha in madaxweynaha keligiis oo saddex jeer oo isku xigta, ayadoo cid wafdiya dowladda ka tirsan la soconin, xataa safiirka noo fadhiya Kenya uu la soconin, inuu madaxweynaha Kenya la shiro, wixii lagala shirana annaga aan ogeyn ilaa aan ka maqalnay afka madaxweynaha Kenya. Dagaalka Al-Shabaab waa dagaal u baahan midnimo in lagu wajaho. Horaana loo yidhi waa laga xoreynayaa 2 wiig iyo 3 wiig Hirshabeelle iyo Galmudug, laakiin ma aysan dhicinin. Marka statementiyo maalin kasta iska ah dhalanteed intii la aadi lahaa, waxaa habboon in dagaalka si dhaba loo wajaho. Ta kale waxaa inii sheegayaa, Shabaab mar kasta waa symptom. Symptom maxaa waaye? Waa waxa bini aadanka markii uu qandhadoo kale, bini aadanka markuu xanuunsado qandhadaa symptom la yidhaahdaa. Shabaabku waxay ka dhasheen eex, cadaalad darro iyo ku tagrifal awoodeed oo ka yimid bulshada dhexdeeda. Marka waa in la jaraa xididada ay ku naaxayaan Al-Shabaabka markii lala dagaalayo. Waa adigoo qandhadii ka jebinaya qof ka jiran, isla waktigaana fiirinaya, baaraya asalka cudurka meeshuu ka yimid. Laakiin haddii aad cudurkii wixii keenaya adiga aad ku socoto, way adkaanaysaa inaad qandhadii aad jebiso, sababtoo ah mar kasta qandhadii way soo noqonaysaa. Al-Shabaab waxaa lagula dagaalami karo ugu muhiimsan waxaa waaye waa legitimacy, waa sharciyad. Dadka la dagaalaya sharciyad ma haystaan. Waa governance. Dadka la dagaalaya si saxa wax ma xukumaan. Cadaalad ma jirtaa? Sinaan ma jirtaa? Dadku ma dareensan yihiin in waxa loo sameynayo ay ka fiican yihiin nimanka argagixisada ah? Sax waaye, argagixisada wax lamida ma jiraan. Waa dadka awooda inay hal maalin 1000 qof oo Soomaaliya goob ku wada dilaan. Wax ka xun taariikhdeena nama soo marin, laakiin waxay ka dhasheen waa inaan annaga darees garaynaa oo wax ka qabana.
Xildhibaan, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, soo dhaafay ciidamada booliisku waxay xabsiga u taxaabeen, xildhibaane, todoba soo dhaafay booliisku waxay xabsiga u taxaabeen shakhsiyaad kala duwan oo aragtiyo dowladda ka soo horjeeda jeediyey. Marka waxaa la filan karaa maalmaha soo aadan ama markii doorashada soo dhawaato in siyaasiyiin dowladda ka aragti duwan in taas xabsiga loo taxaabo. Marka maxaa ka leedahay?
Maya, dadka fiiri, waddanka lama rabo in la kiciyo waxyaalaha wax u dhimaya bulshada iska hor keenaya dadka ama ku kacaa wax iska hor keenaya dadka, incitementiga wax la yidhaahdo, oo dadka colaado hurinaya ama hurinaya waxyaalo qabyaalad ah ama hurinaya waxyaalo maaragtay dadka iska hor keenaya, magacii rabaan ku huriyaane, dadkaas inay dowladda ama sharciga oo lala tiigsado waa wax saxa. Dhallinyaradana waxaan uga digaynaa inay joojiyaan nacaraadka qabaliga ama jaahiliga ah ama dadka iska hor keenayaan, wax saxa maaha. Laakiin xorriyadda saxaafadda mar kasta waa mid damaano qaadan. Ilaa haddeertaane ma aragno runtii aniga halis dowladda ay ku wajahayso saxafiyiinta oo ra'yigooda u madax bannaan. Haddaan aragnana waa sheegaynaa, laakiin ilaa hadda dowladdan kama muuqato.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka dhawaajisay madaxda dowladda in looga baahan yahay guud ahaanba in shacabkooda ay ka warqabaan oo duruufaha baahiyadooda iyo xaaladooda ay ogaadaan. Waxaad ka mid tahay xildhibaan dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa lagaa soo doortay Galmudug, gaar ahaan Galguduud. Adiga dadkii aad ku matalaysay kursiga waxay kugu eedeynayaan in inta badan sidii la rabay aadan ugu shaqaynin oo aad u haysato Cabdiraxmaan kursiga mid adiga aad banaanka ka qaadatay inuu yahay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Sideedaba dee matalaadda waxay ku xiran tahay, fiiri, dalka duruufaha ka jira ama dhibaatooyinka baaxadda leh maanta ka sheekeynaya waxay keeneen dadkii inay xildhibaanka u haystaan nin shaqo u raadinaya, isbitaalka la aadaya, U qaadaya maaragtay meeshii dhibaato ka taagan, haddii ay u baahdaan in baasaboor meel looga soo qaado ama haddii wasaarad lala tago, saasay u qaateen xildhibaanka inuu yahay. Waana xaana ka dhigaya aniga ma la yaabani duruufaha ka dhigaya. Xildhibaan waxaa waaye dowladda inuu la xisaabtamo, dowladda laanteeda fulinta inuu dabagalo, inuu dowladda kula xisaabtamo muwaadinkii wax u qabatay. Hadda waxaan ka hadlaynay in canshuurta dadka laga qaado adeeg loogu qabto. Adduunka dadka canshuurta laga qaado dadkaa loogu adeegaa, wax loogu qabtaa. Marka xildhibaanku waajibaadkiisii qaran ee loogu talagalay dastuurka ku qornaa kuma jirto waxyaalaha dadka ay kaa rabaan inaad qabato. Marka faham la-aantaasna waktigaana xali doona, duruufaha iyo culeyska keenayana waa garanaynaa. Deegaanka waan tagaa, dagaalkii Al-Shabaab aan 10 beri ka badan soo joogay, furintaan tegey, wax ka weyn oo Shabaab in lala dagaalamana ma jiraan. Laakiin dee fahamka dowladnimada sidiisaba wuxuu iska yahay in la saxo u baahan. Laakiin xildhibaan waxaa laga rabaa waa inuu dowladda kala xisaabtamaa dadka adeegii bulsho ay u qaba lahayd.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Juule, Dalsan TV ka socdaa. Laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Tan koowaad, arrinta dagaalada. Dowladda Federaalka Soomaaliya wejiga labaad weli maysan bilaabin dagaalada. Adiga xildhibaan aad tahay, xaqa u leedahay inaad ka hadashid arrimahaas oo kale, balse dowladda qaybaheeda kala duwan ee dhanka dagaalada u qaabilsan, maxaa diiday inaad kaga dambeysaan maadaama dowladdii ay tahay? Maxaa diiday in dagaalada wejiga labaad bilaabashadiisa iyo dagaalada aad u daba fadhiisataan dowladda? Su-aasha labaadna waxay tahay, madaxda dowladda waxaa ku eedeysay safaro kala duwan oo aad u tiro badan inay baxaan. Safaradu waxay qayb ka yihiin shaqada mas-uuliyiinta dalka dibaddiisa shaqay u aadaan, shaqooyinka ay soo qabtaanna barahooda kasoo daawacaan ila Soomaaliya iyo meelaha kaleba. Madaxda soo waajibka ma saarna miya inay safaro aadaan, safaradaas mid shaqo dalka ay u tahay? Su-aasheeda labaad.
Waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye bil gudaheed shan safar shaqadal inay tahay aniga shaki weyn aan ka qabaa. Waad arkaysa maalin madaxweynaha Kenya waxaa lagu haystay hal safar oo Maraykanka tagay, diyaarada qaatay, lacagta ku baxdaa lagu haystay. Xataa annaga hadda kuma haysano maxaa qarash ku baxa diyaaradaha kiraysan ee qaaska ee lagu safraaya. Dadka Soomaaliya xataa isma weydiiyaan sida Kenyaanka oo kale maxaa ku baxa. Intuu ka maray madaxweynaha Kenya waa la socotaa haddaad journalist tahay, inuu sababeeyo lacagta ku baxday meel kasta lagu qabsaday. Waana safar muhiim oo istaraatiijigo dowladda Kenya iyo Maraykanka ay xiriir qoto dheer ay ku wada seexanayeen. Waayo aad miraha oo lahaa heshiiska safarkaas dadka Kenyaanka isma weydiinin, waxay isweydiinayeen maxay lacagta ku baxday, maxay intaas ugu baxday. Annaga hadda isma weydiino safaradan la iska aadayo, lacagta lasii qaadayo uun akaanka dowladda. Horta waa inaa ogaataan lacagta lagu safraayo, midda diyaaradda khaaska lagu kireysanayo, midda meel lagu aadayo, waa canshuur muwaadinkaas daalan laga qaaday iyo deeq lagu keenay magaciisa waayo. Labo, dagaalka Al-Shabaab waan ku jirnaa, dowladda waan la safnayn, safka horaan aan kaga jirnay. Laakiin dagaalka Al-Shabaab wuxuu u baahan yahay kow inuu leeyahay mission, maxaa loo dirirayaa dadka in loo caddeeyo. Labo, waa inuu leeyahay strategic mobilization wax la yidhaahdo, inuu leeyahay abaabul qaran oo istaraatiiji inuu leeyahay oo dhan dhaqaale, dhan maaragtay suugaan, dhan maaragtay taageero, dhan kasta oo looga baahay, dhan diblomaasiyadeed, dhan siyaasadeed, intaba inuu strategic mobilization uu leeyahay oo abaabul qaran uu yahay. Saddex, wuxuu u baahan yahay in military strategigiisa ay caddahay, dagaalka sida loo gelayo, istaraatiijiyada loo gelaya inay caddahay, ciidanka iyo dadka saraakiishaha iskale, laakiin waa inay yihiin dad khibrad u leh dadka hoggaaminaya hawshaas. Waxay kaloo u baahan tahay in la helo tacticadii arrintaas iyo logisticgii ama agabkii taageero ama dhaqaale u baahnaa inuusan kala go'in. Maaha ciidanka ayagoo furinta jooga inay 4 beri waxay cunaan waayaan, sax maaha. Waynana soo martay, way dhacday. Marka wax isku xiran waayo guusha haddii la keenayo. Waxaa la yidhi cadowgaaga haddaa taqaanane, asna aad taqaanid, adna istaqaanid, adaa ka guulaysta. Haddii aad asaga taqaanid, adiga haddaa istaqaanid oo asaga aqoonina, guusha waa inay dhexaysaa. Laakiin adduunka waxaa ugu daran marka aadna is aqoonin, cadowgaadan aqoonin. Aqoonta maaha inaad hebel hebel isku taqaano, waa inay kuu qiyaasan yihiin istaraatiijiyada dagaalka, agabka aa haysato, tabarta aa wax ku geli karto, sida aad u abaabulan tahay, qaabka aad u diyaarsan tahay, farsamada dagaalka aad ku gelayso. Dagaal wax sahlan maaha. Dadka Soomaalida way jecel yihiin waxaasoo dhanna. Waxaa muhiima dagaal qof sharciyad lahaa galo. Legitimacy meesha maba taalaba. Waa in la helaa horta sharciyaddii dagaalka lagu geli lahay, waa in la helo. Waayo dowlad goboleedyada waa inay doorasho aadaan oo legitimacy ay la yimaadaan oo sharciyad ay la yimaadaan. Cid aan sharciyad lahayn dagaal ma geli karto. Soo ku gelayaa? Waxaa la rabaa wax allaale, waa ku celinaya, wax allaale wixii Shabaabka keenay oo sabab u ahaa inay meesha ka baxaan la rabaa, oo musuqmaasuqii lala dagaalamo, oo corruptionkii lala dagaalamo, oo exdii lala dagaalamo, oo cadaalad darradii lala dagaalamo, oo wax allaale iyo wixii ayaga sabab u ahaa inay meesha ka baxaan la rabaa.
Dowladdii kii ganacsata hadduu maanta qandaraas rabo waa inuu wasaado haystaa, waa sheegnay. Kii shaqo rabaa waa inuu wasaado haystaa ama cid oo garab siisa oo haystaa. Kii meel yar wax kala soo kaale maanta oo dhan waxaa lagu shidaynayaa meesha haddaad ii raacin waxba kama heli karo, meesha haddaada yeelin shaqada ma heli karo, si sax uma heli karo. Maanta oo dhan saasaa lagu jiraa. Waxa la rabo marka in lala dagaalo waa midaas ayada. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan uga hadlayno xaaladda dalka uu marayo. Runtii waxyaalaha igu dhaliyay shirkan jaraa'idna waxaa ka mid ah kulamo aan labadii bilood ee lasoo dhaafay aan la lahaa dad qeybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah, hadday yihiin aqoon-yahan, dad xukuumadda ka tirsan, baarlamaanka xubno ka ah, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, suxufiyiinta iyo dad kaloo ka mid ah qeybaha bulshada oo runtii 200 kor u dhaafaya markaan qiyaasay kulamada dadkaas aan la yeeshay, oo intaasoo dhan ay isku mid ka ahaayeen inay muujinayeen walaac xooggan oo ay ka qabaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Haddii ay tahay dhinaca itijaah siyaasadeed dalkii uusan lahayn, xaaladda amni oo la dagaalankii Al-Shabaab oo istaagay, madaxdii oo iska noqotay dad uun safar isaga jira. Tusaale ahaan madaxweynaha keliya 5 safar oo isku xigta ayuu magaalada Nairobi ku tegey. Toddobaadkiina dhaafay saddexda madax ee dalka ugu sarreysa ayaa Nairobi isku daba maray. Waxaa kaloo intaa dheer musuq aada u baahay oo ay dadkii ka cabanayaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen in uu dalkii u muuqdo in uu yahay mid rajo aysan ka soo bidhaamaynin. Dowladda sideedaba waa inay leedahay saddex tiir oo ay ku taagan tahay. Midka koowaad waa inay leedahay awood, waxaan ay yidhaahdaan authority, oo ay dhul uga taliso. Waa inay leedahay capacity ama karti ay dadka ugu adeegto, ay wax ugu qabato, iyo inay leedahay sharciyad, legitimacy waxaa la yidhaahdo, oo ay dadku aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay soo doorteen. Waxaa gebi ahaanba lala tacaalayay in la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh, laakiin halkii wax aan hayne ee ahayd dowladdu inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray. Sidaa la socotaan, madaxdii laanta fulinta oo u weynaa madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda marka laga reebo Puntland waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn, oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaa karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo mudaxleedkoodii dhammaaday oo wax doorashaa aan la qabanin. Waxaajo ugub nagu ah, waa waxaan soo jiri jirin. Dowladnimadana waxaan ka haynaba saan sheegnay waxay ahayd sharciyad oo keliya. Waxaa intaa dheer in labadii guddoonkii labadii aqal ee baarlamaanka ay baarlamaankii macnihii ka qaadeen oo ay sharaftii ka qaadeen oo ay awooddiisii xilgudasho oo la xisaabtan, dabagal iyo korjoogteynba meeshii oo ay ka baxeen. Waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka. Madaxdii iyo guddoonkiina waxay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii ayaga ay rabaan. Waxaa meeshaas ku dhintay isla xisaabtankii. Xildhibaanadiina kulli intoodii badnaad yaan dhammaantood dhihin, waxa uun ay ka shaqeeyaan danahooda ayaga u gaarka ah oo ayaga tooda ayaa la raacdaa. Hadday tahay mid xil lagu sasabay, hadday tahay mid xoolo la siiyey, hadday tahay mid dhul hanti qarana lagu laaluushay, haddii ay tahay mid la yidhi waxaad ku jirtaa liiska doorashada qof iyo codka soo socda ee halka deegaan ah oo Muqdisho lagu qorayo magacaaga, oo waxaa ka maarmaysaa in dowlad goboleed doorasho lagaaga soo sameeyo. Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaalida ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay howl aan loo dirin oo midii loo igmad aan ahayn. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin. Waxaa wakti looga lumiyey qabiil qabiil. Hadda ka hor aan soo xasuusanaa in 13 kursi la yidhi Banaadir la siiyey, wakti looga lumiyey. Dadka reer Muqdisho in degmooyin la siiyo in kuraas la siiyo uma baahna, waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen, hadduu yahay heer degmo iyo heer gobol, oo ay kula xisaabtamaan canshuurta ay siiyaan. Taas maadaama ay meeshii ku jirin oo wax adeega dadkii aan loo qabanaynin, waxaa wakti looga lumiyey waxyaalo oo nacaraad jaahili ah oo qabiil u eg inay isku maantoo dhan isku haystaan. Shacabka saas u daalan aada u dhibaataysan yaa meel kasta waxaa lala taagan yahay wax la yidhaahdo canshuur xarga goosatay.
Muwaadiniinta aan la kulmay ee qeybaha kala duwan kulli waxay ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo aan la garanaynin jaabka ay ku dhacdo. Sax waaye, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuurta muwaadinka laga qaado nooc kastay ahaato, laakiin waxaa muwaadinka canshuurta looga qaadaa in loogu adeego. Waxaan islahayn xadka canshuurta la qaado iyo adeega wax lagu qabto. Sababtana waxaa ugu wacan inay canshuurtii qaadayaan shirkado gooni ah, bannaankan lagu kala goosto wixii dadka laga soo qaaday oo dadkii aan waxba loogu qabanin. Haddii muwaadinka laga qaado canshuur guri, canshuur ganacsi, canshuur jidka oo maraya gaarigiisa, canshuur waxa soo galo inkamkiisa ah, canshuur mishaarkiisa ah, canshuur la yidhaahdo ama adeeg la yidhaahdo qashinkaa lagaa qaaday iyo qashinkaa jidka laga qaaday, kulli asaga haddii lagu dallaco oo aan waxba loo qabanin, laakiin taas beddelkeeda oo magaaladii bulaacado miran ay tahay, jidadkii ay markii roob da'o xirmayaan oo meel la mara aan la arkaynin, dadka ay hal saac isaga safrayaan magaalada gudaheeda oo ammaankii aanan horumar intii la keenay dhaafsiisan aan lagu daraynin, taas waxay tahay macnaheeda canshuurtaas inay tahay canshuur aan sax waddo saxa ku dhicin. Saan ognahayne baarlamaankii la xisaabtami lahaa canshuurtaas muwaadinka laga qaado inay bangiga dowladda ku dhacdo in dadka loogu adeego waa midka aan sheegnay ee jeebka madaxtooyada galay. Waxaa soo baxday dhalinyar yar oo meelaha ilaha dhaqaalaha jooga oo maalin kasta isugu faanaya hantida ay leeyihiin. Rajiimkii hore waxaan ka qayli jirnay dhalinyar yar oo security-ga ku jira oo dabaqyo waaweyn dhistay oo hanti tabcaday. Maanta waxaa soo baxay kuwa ilaha dhaqaalaha jooga oo isugu faanaya hantidii qaranka. Meeqa guryaad Xamarku leedahay, meeqa dhismaa kaaga dhisan Nairobi, meeqaa Istanbul ka iibsatay. Dhalinyaradii waxay noqdeenba kuwo isugu faanaya hantidii qaranka ee la boobay. Waxaad ogaataan dowladda Kenya maalin waxay soo saartay hay'adda la yidhaahdo qiimeynta halista qaranka ee ku aadan lacagaha la dhaqo. Bishii Abriil waxay soo saartay in lacagta 50% shirkadaha ugu badan ee Kenya wax ka dhisa real estate ku howlan lacagtaas inay tahay lacag lasoo dhaqay. Lacag lasoo dhaqay maxaa la yidhahdaa? Lacag la dhaco magaca laga bedelayo waaye. Lacagaad Soomaaliya ka dhacaysaa, waxaad real estate uga dhisanaysaa Kenya ama guryaad uga dhisanaysaa Turkiga. Lacag lasoo dhacay. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan in meel kasta oo la tago la isku daba jiro. Dowladdii oo dadkii ay usoo wada aadeen inay cadaalad ka helaan, inay shaqo ka helaan, waxay noqotay haddii aad shaqo rabto rayad oo dowladda uga baahan tahay, ama aad consultancy waxaa la yidhaahdo adeeg la talin wax ku qaadato, ama aad qandaraas wax ku qabanayso, inaad haysato cid garab ku ah. Shaqo ma heli kartid, qandaraasna ma qaadan kartid aad ganacsado tahay. Waxaa kaloo aadan heli karin adeeg la talinna ma helaysid ilaa cid inaad ku xiran tahay oo networkaas ama garab inaad haysato maahane. Waxaa meeshii ka lumay in dadkii muwaadinkii Soomaaliya oo fisho inuu cadaalad iyo si sinaana wax ku heli karo, kartidiisa oo wax ku heli karo, meesha ayay ka baxday. Qof walba taas ayaa keentay marka wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda inay noqdaan nin walba loo dhiibo inuu tolkiis ka naaxiyo, muwaadinkiina uu ka quusto inuu cadaalad iyo sinaan iyo karti wax ku helo. Waxaa lamid ah in diblomaasiyaddeenni ay iska noqotay safiir walba meeshuu joogo inuu asaga go'aan ka gaaro. Oo waxaa dhacday in qadiyaddii Srebrenica aan ogeyn ee lagu xasuuqay kumanaan kun ee muslimiin Bosniya ah in ay dowladda Soomaaliya codkeedii kala dhuumatay ay ku taageeri lahayd dadkaas. Taas waxaa keenaya inay siyaasadda arrimaha dibadda wax itijaaha iyo wax directiona lahayn. Waxaa lamid ah warqadaha isdabayaacaya marna lagu xirayo xafiiska UNSOM, marna la leeyahay maaha sidii loogu talagalay. Hadallada soo baxaya laleeyahay AMISOM xilligaasay baxaysaa sanadka dhammaadkiisa, haddana leeyahay madaxweynihii Kenya uu leeyahay Soomaaliya hadday ka baxaan AMISOM waa gacanta waxay ugelaysaa Al-Shabaab, oo sidii asaga inuu wakiil naga yahay oo kale. Waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay maya ciidanka magaca laga bedelayaa, shaqada laga bedelaya. Dadka Soomaaliyeed marka wax ay ka haystaan aragtiya arrintaas ma jiro. Hoggaanku xil maaha, jagana maaha. Hoggaanku waa inaad samaysaa, inaad jihayn kartaa shacabka, rajana abuuri kartaa, iyo diilo geli kartaa ummadda, una bidhaami kartaa hiraal qalan oo ay higsadaan. Hoggaanku waa inay dadku aaminaan, waa in la qadariyo qowlkiisa, Taasina waxay ku imaan kartaa inuu shacabka hoggaanka ugu adeego daacadnimo, hufnaan, cadaalad iyo sinaan, naftiisana uu sharfo, tuhun kastaa oo eex ama qabiil ama ku-tagrifal awoodeedna uu ka fogeeyaa. Dowladdu waxay ku jirtaa sanadkii saddexaad. Waxaa u harsan muddaxileedkeeda labada aqal iyo madaxweynaha waxaa ka harsan sanadii dhowr bilood. Markaad dhegaysato xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ama kuwa ugu dhow ee xisbiga madaxweynaha ah, waxay dhammaantood kuu sheegayaan dowladdii inay noqotay shirkad yar oo in kooban oo ehel iyo qaraabaha ay ka taliyaan. Dadku waxay isleeyihiin madaxweynaha aqoonna kuma yara, waayo aragnimona kuma yara, daana kuma yara, ee see wax yihiin. Laakiin madaxweyne, cid kor wax kugu sheegtaa ama kula dhiirataa ma jirto. Waxaan kugu naseexaynaynaa madaxweynow, muddada kooban ee taladaada ama muddaxileedkaada ka harsan in aad dalka badbaadiso, adigana sumcaddaada iyo dhaqankaaga ou noqdo aad badbaadiso, dhaqankaagana oo noqdo mid dhaxal reeb oo taariikh iyo legasi ka tagaa. Waxaan kuula tali lahaa inaad dalka u dhisto xukuumad tayo leh oo qaadi karta muddada yar ee kooban ee harsan mas'uuliyadaha iyo taxadiyaadka hor yaalla, oo aad iska dhaaftid dhalanteedka ah xukuumad aan karti lahayn inay dalka intii yaree ka hartay muddadii wakhtiga aad uga lumiso. Ogolow in dowlad goboleedyada ay galaan doorashooyin. Dhalanteedka ah iska joogo kursiga, anigana hadhowdii markay iga dhammaato idinka igu taageera inaan joogo oo aanan doorasho la qabanin, iyose wakti kaa luminin. Dowlad goboleedyadu waa inay doorasho galaan. Sharciyad ayaa dal lagu dhaqaa, sharciyad ayaa dal lagu maamulaa, laakiin sharciyad la'aan xukun laguma joogi karo. Ogolow in tala midaysan dalka halkii uu ka aadi lahaa sanad iyo xogaaga harsan kadib doorasho noocee ayaa la gelayaa, qaabkee ayaa sharciyadda lagu waasicinayaa dowladnimada in lagaala yeesho. Dagaalka Al-Shabaab sidoo kale in tala midaysan lagu wajaho, bixitaanka AMISOM iyo xiritaanka xafiiska UNSOMba inay tala midaysan ku timaado ogolow. Labada aqal ee baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan odayaasha guddoonka ka ah labada aqal, inaad baarlamaanka sida u dhaantaan oo aad noo soo celishaan sharaftii aan ku ahayn, mudnaan aan ku lahayn wakiillo ummadda matala. Dadka duruufaysan ee aan ku dhex nool nahay diyaarado kuma kor raaci karno maalin kasta, hoteelo shan five starna kuma dul tegi karno, ayagoo dadka Soomaaliyeed dhibaatada aragteen ay la daala dhacayaan. Inaan ka danaysano oon doomo ku dalxiisno suuragal maaha. Dadku waxaa naloo soo doortay oo wakiilo nool kaga dhigay inaan danahooda aan ka hadalno. Abuu Cabdidhuux wuxuu yidhi, khayr Allaha siiyee, dhidid baa ka da'yo, diif baa ku raagto, bulsho daalan weeye, durdurada xareediyo yaa damalka geyn kara, dareenkii waddanigiyo yaan ka dhiman damiirkoo dhibaatadu damqaysaa. Waa inay dhibta dadka haysaa ayna dabaqdaa, inaan annaga danaysano oon dalxiisno oo aan dibadaha wareegno oo inta yartaa oo aan magaca canshuurta dowladda ku qaadano oo mishaarka ah inay naga soo muuqato dadka wax ugu qabanno ayaa loo baahan yihiin. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.